Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaana ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku qaada dhigi doonaa amaba aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Ethiopia, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo qowmiyadda Tigreega. Wararka ayaa sheegaya in haatan dib loo riixay ciidankii Tigreega ee iyagu markaasi weerarka ku soo ahaa magaalada Addis Ababa, waxaana ay wararku sheegayaan in khasaare ballaaran oo halkaasi ka dhacay. Khadka telefoonka ee magaalada Makal Mukarama ayaa waxaan kula xidhiiray Injineer Jaamac Cabdilaahi Ciiltire oo isagu arrimahaasi u dhundaloola. Marka hore, Injineer Jaamac, ku soo dhawow Somali American TV.
Waad mahadsan tahay, Cali Xaraare, aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay dhammaan farsamo yaqaanada iyo dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, xaggee la isla marayaa, Jaamacu?
Cali, hadda wararkan soo gaadhaya amba miidiyaha amba dadka gudaha jooga Ethiopia ay noo sheegayaan, waxaa la sheegayaa in Tigreegii TPLF ka soo duulay Maqalla ay hadda dhammaan ku noqdeen gobolkoogii, oo gobolladii kale ay qabsadeen sida gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta intaba ay ka maxay ahayd laga celiyey oo laga xoreeyey. Khatartii weyneyd ay ku hayeen amba Addis Ababa amba waddanka inta kale na ay aad u yaraatay. Kolkaas saa daraaddeed waxaa la sheegayaa in hadda ay ku noqdeen gobolkoogii lagu celiyey, taasina ay keentay xoog ay ciidamada Ethiopia ay isticmaaleen ciidamada federaalku oo ay maxay ahayd ay dib u celiyeen. Marka hadda waxa aan hayno ee sugan waxa weeyaan in dhammaan gobolladii kale, labadii gobol ee Canfarta iyo Amxaarada, dhammaan laga sifeeyey oo gobolku ay ku noqdeen.
Waayahay, ciidamada Tigreeg waxay ku warramayaan iyagoo ay sheeganayaan in dib u gurasho xeel dagaal ay sameeyeen, hase yeeshee aan laga adkaan, oo ay markaasi istiraatiijiyad cusub ay la iman doonaan. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan maxay ahayday arrin taasi waxba wax ka jira ma jiro. Waxa weeyaan ciidamada federaalku, sidaan hore u sheegnay, ra'iisul wasaaruhu waa kii tegey dagaalka furinta horuu tegey, hub cusubna uu helay oo la sheegayo inay diyaarado drone ay ka mid yihiin oo weliba nooca Turkiga oo aad u casri ah. Marka kolka la isku daray tegitaankii ra'iisul wasaaraha iyo hubka cusub ee uu ka helay dowladaha saaxiibadiiya sida maxay ahayd ay Turkiga iyo Imaaraadka iyo waxaa la sheegaya Shiinaha iyo Ruushka. Marka sidaa daraaddeed ma lama kuma cidina cid kasta way iska og tahay in loo itaal sheegtay oo loogu ceshay gobolkoogii si qasab ah oo ina iyagu raalli ka ahayn. Marka waa uun weji maxaa la yidhaha, wejiga unbay ku qarinayaan, laakiin nimankaa waa la jebiyey waana laga adkaaday, haddana gobolkoogii baa lagu ceshay. Waxay sheegayaan waxba kama jiraan.
Magaalooyin cusub dowladdu ma qabsatay ama ciidanka dowladdu ma qabsadeen?
Dhammaan wixii aanan gobolkooga ahayn ay qabsadeen waa laga xoreeyey gebi, amba ha noqdaan gobolka Canfarta amba ha noqdaan gobolka maxay ahayd ay Amxaarada ha noqdaan amba xaggii Addis Ababa u dhawaadeen, intaba waa laga xoreeyey. Hal tuulaa la sheegaya oo magaceygii weli helin inay weli sii joogaan, laakiin nimankaasi hadda waxay ku sugan yihiin gobolkoogii Tigray. Meel kale oo hadda ay kaga sugan yihiin Ethiopia ma jirto. Taasna dee ra'iisul wasaaruhuna u sheegay, miidiyuhuna way sheegeen. Arrintaasina dee waaba arrin iska cadoo waa wixii dhibaato loo geystay iyo way iska caddahay.
Waayahay, Injineer Jaamac, ciidanka Tigreegu xawli aada u xoog badan ama dheereeya ayay ku socdeen, waxaanay afaafka u saarnaayeen magaalada Addis Ababa. Iminkan waxaad leedahay waxaa lagu celiyay meeshii ay ka yimaadeen oo maqallo ah. Khasaare badan baa gaadhay, dad badan baa ama askar ama ciidan fara badan baa laga laayay. Guusha intaa la eg ee dowladda ciidanka dowladda Ethiopia ay gaadheen maxaa u sababa u weyn?
Horta saa hore hadda waan sheegay, mar hore aan sheegay, laba arrimood weeyaan. Horta nimankaasi Niman dagaalyahamiin oo geesiyaal oo dagaal ku wanaagsan ma ahin dadku, laakiin waxaa jirta buunbuunin la buunbuuniyo oo la idhaahdo waa niman dagaalka aad ugu wanaagsan, laakiin dagaalkuma wanaagsano. Xitaa haddaan taariikhda dib ugu yara noqono, 91-dii inay qabsadaan Etoobiya sababta waxay ahayd taageeradii ay ka heli jireen qaranka Soomaaliya iyo EPLF, Eritrea Population Liberation Front, oo markaa iyagu ahaa awooddii ugu bandeed ee ciidamadii Etoobiya berigaa jebiyey jabhaddii Eritrea. Marka taas baa keentay xitaa 91-dii inay qabsadaan Etoobiya, oo Eritreyaanka iyo taageerada ay ka helayaan Soomaaliya oo markaa qarankii Soomaaliya uu jiray ayaa keentay. Laakiin kolka loo eego tira ahaan iyo taya ahaan dad dhiiran maahin. Haddana inay horey u socdaan oo ay Etoobiya xoogaa ay khalkhal geliyaan waxa keentay miidiyaha reer galbeedka iyo leyse hub iyo taageero ay ka heleen reer galbeedka iyo dowladaha reer galbeedka taageersan, taabaa keentay. Marka markii laakiin xaqiiqadii ay imatay, qowmiyadihii Etoobiya iyo dowladda Itoobiyaba si xaqiiqa ah ay u dagaal gashay, dee waa adiga arkaya waxa ku dhacay. Marka tira ahaanna wax badan ma ahin oo wax awood ma lihin, taya ahaanna dad ma ahin, maxay ahayd ay wax iska celin kara ma ahin. Laakiin fursado ay heleen oo taa aan ka sheekeeya 91-dii iyo layse miidiyaha iyo dhaqaalaha ay ka heleen iyo wixii ay Etoobiya ka dhaceen oo ahaa hub iyo dhaqaale oo ay 27-kii sano ay dadka ka boobeen, Etoobiya ka boobeen, ayaa keentay inay xoogaa ay la mooday inay Etoobiya qabsanayaan.
Way.
Laakiin awooddaana male, kartina uma leh inay Etoobiya qabsadaan. Waa dad iska caadiyaho, laakiin aanan laga dhigaya wax cajiiba weeyaan.
Arrimahaasi iyo dagaalada iyo siyaasadda halkaa ka taagan saameyn inta leeg bay ku yeelanayaan kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxa weeyaan horta dee dagaalka deegaanka Soomaalida hadda ugu fiican yahay. Deegaanka Soomaalida DDS la yidhaahdo waxa weeyaan hadda ugu roon yahay. 3dii sane ee Tigray uu ka maqan yahay xukunka ugu roon yahay marka dhinac kasta la eego. Laakiin haddii ay Etoobiya ku soo noqdaan oo awood Tigreegu ay qabsadaan Etoobiya, dee waxa meelaha dhibaatooyinka ugu weyn ay ku dhacayso ayay noqon doontaa gobolka DDS. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Mustafa Cagjarna wuu sheegay, wuxuu yidhi annaku hadday khatar Adiiska gasho, annaka iyo Tigreega waxaan iskugu imananaa Adiso buu yidhi. Iminkana wax sidaan ka arka miidiyaha, anu shakhsiyan cilaaqaad lama lihi, laakiin sidaan ka arka miidiyaha waxay wadaan dadaal badan, ciidamo badan bay tababaraan oo noocyo badan leh. Waxaan aaminsanahay inay diyaargalow fiican ku jiraan, inkasta oo aan weliba ku dhiirigelin lahaa inay dagaalka ka qayb galaan, ay weliba ay tegaan xuduudda Soomaalida halka ugu dambaysana ay tegaan ciidamadooda inta badan, si haddii ay nimankaasi mar labaad isku dayaan inay Etoobiya khatar geliyaan ayna ka soo dhaqaaqin Jigjiga ay joogaan Garbaciisa iyo dhulka u dhow ee galbeedka City ay tegaan, ayna halka ku diyaargaloobaan si haddii mar labaad khatar ay u imatay ay halkaas ku arkaan oo iskaga ceshaan. Marka deegaanka Soomaalidu waxaan aaminsanahay inay diyaar ku jiraan. Madaxweyne Mustafa Cagjarna inuu ilaa xad inuu dadaalayo, inkasta oo dad wareersan oo Tigreega la dhaxsan ay jiraan oo meelaha kula shirshira Maraykan iyo aan arko, kuwaasi wax macnaha ma samaynayaan. Laakiin waxaan isleeyahay Soomaalida Etoobiya ee ay haysato hadday ugu wanaagsan tahay, hadday noqoto quwad military iyo dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan. Madaxweyne Cagjarna tallaabooyinka uu qaadaya ku saxsan yahay, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sii fogteg ee ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto bay ku taageersan tahay.
Jaamaco, dad baa jira Soomaaliyeed oo badan iyaga laftoodu oo aada u taageersan ama la dhacsan Tigreega, oo had iyo jeer sheega in Tigreegu ay qabsan doonaan aakhirka waddanka ama dowladda Ethiopia. Dadkaasi waa maxay danta ay ku qabaan Tigreega oo la ogyahay in dhibaatooyin fara badan ay u geysteen deegaanada Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliyada weynba?
Horta waxa weeyaan Soomaalidu, Caliyo, waa laba nuuc weeyaan. Nuuc waa qaybtani iyadu taageersan inay ummadda Soomaaliyeed qarnimadeeda soo noqoto oo danta caamka ah ee ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto dhinaca Kenya, hadday noqoto dowladda Soomaaliyadii Soomaali weyn, hadday noqoto DDS, dad halka yani fikraddaasi way jirtaa in Soomaali ay si ninba sidii caadiga ku soo noqoto, dad cayn halkaa way jiraan. Laakiin waxaa jira qayb kale oon u bixiyey hadhaagii Tigreega oo Ay qaar ka mid yihiin kuwii markii Tigreegu joogay xakumi jiray gobolkan Soomaali Galbeed, madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya, kuwa hadda macaarad la yidhaahdo, waxa loo yaqaana laadadka, waxaasoo dhan Tigreeg iyo Amxaar baa dhalay. Marka iyagu ma noolaan karaan ilaa Amxaar amba Tigree Etoobiya au qabsado oo ay iyagu halkaa taageero ka helaan, sababtoo ah markii hore ee dowladdii qaranka Soomaaliyeed la burburinayana Amxaar baa soo hubeeyey wixii la odhan jiray SS-ta, SNM iyo SSUS iyo wixii la odhan jiray, oo ku burburiyey qarankii Soomaaliyeed. Markii dambe ee Tigreegu qabsadeen, ay qabsadeen xukunka Itoobiyana, waxa ay sameeyeen waxani magacaanta ah ee qabaa'ilada ee laandka loo yaqaano ee reer kastaba loo sameeyey dowlad yar iyo calan loo sameeyey. Marka dadkii waxaa ka faa'iiday amba waxaa ku ababay amba waxaa ku iibaan beelay ama kuwii dowladdan DDS amba dowlad degaanta Soomaalida, Soomaali Galbeed, intii Tigreegu joogay iyo intii Amxaaradu joogtay maamuli jiray ayaa raba gumaysigii iyo foolxumadii ummadda Soomaaliyeed lagu hayay ay iyagu wax ku helayeen. Kolkaas sidaa daraaddeed dadkan aad arkaysid waa dadkaa weeye, laakiin dadka ummadda Soomaaliyeed ee caadiga ah, amba mutacalimiin ha noqdaan amba noocay doonaan ha noqdaane, iyagu qarannimada iyo soomaalinimada aaminsan waxa way kasoo horjeedaan, mana ogolo. Laakiin qaybta aan kuu sheegay ee aan u bixiyey dadkii ay dhaleen Amxaarka iyo Tigreegu weeyaan waxa u ooyaya oo miidiyaha iyo meel kasta ka qaylinaya ee la shiraya ee Tigree baa soo noqon. Mid kalan Caliga kugu daraya oon doonaya in ummadda Soomaaliyeed u sheego: abadan abadan ma soo noqon doonaan Tigree iyo Amxaar Etoobiya iyo gobolka dib uma xukumi doonaan. Taasi way dhammaatay. Ninka ku fikirayna waa nin ku fikiraya inuu Xayle Salaase iyo Meles ay soo noolaadaan, mana soo noolaan doonaan. Kolka xukunka Amxaarka iyo xukunka Tigreegu Geeska Afrika uu ka dhammaaday. Ummadaha Geeska Afrikay la mid yihiin, hadday la mid noqon waayaanna sidaa Tigreega ku dhacday baa yaa ku dhici doonta. Marka waxaan u sheegaya dadka Soomaalida ee weli dawaqsan ee moodaya inay soo noqon doonaan, ma soo noqon doonaan. Waqtigaas uu dhammaaday, waqti jadiidaa la galay. Insha Allahu tacaala mana rajeynaya inay soo noqon doonto.
Waayahay, ugu dambeyn, Injineer Jaamac Cabdulaahi Ciiltire, maxaad u filaysaa mustaqbalka Ethiopia dagaaladan kadib?
Wallaahi horta waxa weeyaan xaaladda horta waa xaalad adag baa lagu jiraa Etoobiya iyo gobolka oo dhan. Nimankaasi laba barnaamij bay wateen. Labadii barnaamij waxaan isleeyahay 55% ilaa 65% dib baa loo celiyey amba waa la burburiyey, laakiin weli waxbaa ka sii nool. Labada barnaamij waxay ahaayeen inay Etoobiya qabsadaan oo intay qabsadaan wixii ay samayn jireen wax ka daran ay sameeyaan, ay Itoobiyana ku sameeyaan, gobolka Geeska Afrika amba Bariga Africana ay wixii ay ku samayn jireen oo ahaa dil, boob, dhac, kubsi, wixii ay dib u soo ceshaan iyagoo magaca jiida ula baxayo le confederaal baan samaynaynaa, wax confederaal la yidhahdo beena, oo marka ay ku xakumaan gobolka oo dhan, reer galbeedkuna ku taageersan yahay. Kaasi horta kow buu ahaa. Hadday kaa waayaan ay ku qabsanayaan Etoobiya, inay burburiyaan Etoobiya oo gobolka 120 malyuun oo qof ay ku masiibeeyaan gobolka, oo bilmatal Soomaaliya oo kale 20,000 ilaa 15 malyuun, 20 ilaa 15 malyuun oo qof oo qaxooti ay galaan, Kenya sidaas oo kale, oy gobolka fawda waxa la yidhaha fawda hadaama, yaana burbur waali ah inay ka sameeyaan gobolku hadday waayaan iyagu xukunkooga. Labadaa barnaamijay wateen. Labadaa barnaamijna waxay laba barnaamij oo masiibo ah oo ummadda hadday ku dhici lahayd Geeska Afrika dhibaata ka dhici lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay Doctor Abiy iyo dowladdan uu hogaamiyo ee federaalka Etoobiya si fiican bay ula dagaalantay. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay 55% ilaa 65% masiibadii weyneeda gobolka kusoo waajahnay dib baa loo celiyey, laakiin weli ma dhammaan. Waxaan aaminsanahay in inta hadhana lasoo dhammaystiri doono si gobolku ammaana u helo, khaasatan Soomaalida. Waad garanaysaa Gabre iyo raggii, waad garanaysaa hadda raggan Soomaalida ee ooyaya waxay u ooyayaan amba ay rabaan Gabre iyo dadkii lamid ahaa inuu soo noqdo, Soomaali u guumeeyo oo iyaguna halkaa lacag ka helaan.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Jaamac Cabdilaahi Ciiltire.
Adaa mudan Cali, aad baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Ethiopia, anigoo khadka telefoonka ee magaalada Makal Mukarama ee waddanka Sacuudi Arabia kula xidhiidha Injineer Jaamac Cabdilaahi Ciiltire oo isagoo si aada ugu dhundaloola arrimaha Siyaasadda ee Ethiopia. Tan iyo kulankeena dambe intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.